Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta xafiiska ku qaabilay ardayda kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka kala galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024-2025, iyaga iyo waalidiintooda. Kulankan ujeedkiisa aan waalidiinta iyo ardaydaba la qaadanay wuxuu daba socdaa kulankii dhiirigelinta ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku abaalmariyey xafladii shaacinta, uu ku siiyey dahab iyo agab waxbarasho dhammaystiran. Sidoo kale, annagoo still fulinayna amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa waalidiinta la wadaagnay in maamulka gobolka Banaadir uu damaanad qaadayo deeq waxbarasho oo dhammaystiran uu siinayo gabdhahaas kaalimaha sare ka galay imtixaankii dhowaan aan shaacinay. Waxaa u ballan qaadnay oo diyaar u nahay inaan damaanad qaadno muddada 4ta sano waxbarashadooda heerka dugsiga sare iyo agabka waxbarasho oo hadba sanad kasta ay u baahan yihiin inaan ka damaanad qaadayno oo maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku haynayo. Sidaas waxaa dheer, dugsiga sare markuu dhammaado inuu sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu damaanad qaadayo heerka tacliinta sare, jaamacadda. Waalidka waa la wadaagnay hambalyada iyo fariinta gudoomiyaha gobolka iyo damaanad qaadkaas waxbarashada heerka dugsi sare iyo heerka jaamacadeed. Anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan, waxaa rabaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed ayagana fariin halkan uga diro inay waxbarashada gabdhaha ay dhiirigeliyaan, fursadna u siiyaan inay waxbartaan, kuwa ku jira hadda waxbarashadooda watana lagu dhiirigeliyo si ay heer uga gaaraan waxbarashada. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsheynayaa dhiirigelinta iyo wacyigelinta waxbarashada gabdhaha iyo guud ahaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaa waalidka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ayagana kaalintooda qaataan, fursadna u siiyaan waxbarashada caruurtooda. Maamulkana waxaa ka go-an in dhiirigelinta iyo mudnaanta waxbarasho tayo leh inay helaan ayuu maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeyn doonaa una ballan qaadaya, insha Allah. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay caruurtooda fursadda waxbarasho ay siiyaan. Aada mahadsantiin.